Wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno ka socda jaaliyadda Sweden ee Galmudug ayaa booqday dhismaha isbitaalka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay gacanta ku hayaan jaaliyadda Sweden. Farxaan Maxamed Dhoore iyo Cabdi Cilmi Degal oo ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee ku nool dalka Sweden ayaa sheegay inaysan laaban doonin ilaa ay ka dhammaystiraan dhismaha isbitaalka, maadaama dadka deegaanka ay baahi weyn u qabaan.
Annaga sharafay noo tahay inaan bilowgii qayb ka ahayn, maantana asagoo meel dhexa maraya inaan nimid waxay noo tahay sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo, isagoo dhammaan ma tegayna insha Allahu tacaala, isagoo dhammaan oo isbitaalku uusan dhammaan ma tegi doono, oo inkastoo waqtiga uu gaaban yahay waan la dhammayn doonaa, dhagaxaan la guri doonaa. Adinkana waxaan ka rabnaa inaad kaalintiinni aa ku sii jirtaan.
Dadku markay ugu baahi badan yihiin in la caawiyo ay ugu baahi badan yihiin waxaa weeye gabadhu markay uurka leedahay iyo inta cunugu 2da sano uu ka gaarayo in la xanaaneeyo, caafimaad ay hesho, la baaro, markay umulayso maxay meelay ku umusho ay hesho. Waa xaquuqda ay dadka ay ku leedahay, oo weliba dadka degaanka oo halkan joogo qof walba meeshuu uu joogo ayay xaq gaara ku leedahay. Annagana xaq guud oo maxay ahayd muslimnimona waa nagu leedahay, degaanka aan ugu dhalannana maxay ahayd waa nogula leeyahay. Marka hawshaas ayadaa runtii daqnashada u daqnateen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Maxamed Cabdulaahi Aadan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, iyo wasiirka jaaliyadaha Xuseen Sheekh Nuur Xuseen ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Sweden ee gacanta ku haysa dhismaha isbitaalka degmada Galinsoor.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadihii ka qayb qaatay barnaamijkan ee bilaabay, ee dhismeeda bilaabay, ee alifay. Waxaa laga yaabaa hadda maanta meel laxu marayaay inuu si deg deg u dhammaan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dadkan waa dad isku filan, laakiinse isku filaanshooda iskuma jeedaan. Maxaa yeelay sida geela xoogga looga qariyey ayagana xooggooda laga qariyey. Maxaa yeelay xoolahoodii iyo uma jeedaan. Laakiin haddii xoolaha isku darsan lahaayeen oo dad shirkaan noqon lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen beri ka maalin waxaan wax u qabanayo, mar hore waxaan taataagan lahaayeen.
Waxa nolosha ah waa caafimaadka. Ma ahan kaliya qofku inuu soo xanuunsado ama qofku markaas maamo ilmo dhalaysa. Waxa weeye qofku in lala socdo caafimaadkiisa isbitaalka waa looga baahan yahay. In macnaha ii sheegeen haddii cudurro ka dhacaan deegaanka oo kale in laga ogaado oo meesha lagu baari lahaa ay noqoto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.